Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, haweenka iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ugu horeyn ka hadlay Profesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, gudoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir.
Aad baan u taageeraynaa mas-uul kasta oo hawsha dalka loo doortay inuu dadkaa samata bixiyo. Tilmaan wanaagsan ciddii Ilaahay ka siiyo inay siiso waa lagama maarmaan. Annaguna maanta halkan waxaan ugu nimid inaanu ducayno, u ducayno, u muujinno inaan taageersannahay. Wixii nala bido aqoona oo talaa oo waayo aragnimana aan diyaar ula nahay Ilaahay dartii oo aan dan gaara lahayn. Wixii qaldan waa ku dhawaaqaynaa, waa sheegaynaa. Wixii saxsanna waa tilmaamaynaa, waan sheegaynaa. Laakiin see u sheegaynaa weeye si ka duwan sida qaladhaanta ah ee ah midda wax saxi karta oo hoggaanka ama madaxdaa la doortay tilmaan u noqon karta waxa loogu sheegi karaa ayaan ugu sheegaynaa. Waddooyinka munaasabka ah ayaanan ugu sheegaynaa. Anigu barnaamijka laygu bilaabay waxaase lahaa xagga dambe aad ka qaadan doontahay, laakiin dardaaranka aan qolooyinka iga dambeeya oo aan isfilahayo dad ila eg ama iga waayo aragsan iga weyn inay noqonayaan, gocasho meesha kuma jirto. Tilmaanteennu waa duco iyo taageero.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo ka mid ahaa dadka khudbadda ka jeediyey madasha ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana uu u fidiyey casuumaad.
Waxaan kula dardaarmayaa horta xukuumad runtii dagaal badan iyo qas badan gashay ayaa kaa horeysay. Xukuumaddaada ha noqoto mid xasilooni iyo deganaansho oo aan buuq badan iyo waxa iyo arrimaha dhex gelin. Ha noqoto xukuumad soo celisa dhaqan wanaaggii Soomaali ka dhexeeyey iyo is-ixtiraamkii. Ha noqoto siyaasiyiinta, ha noqoto odayaasha, ha noqoto muxuu ahaa guud ahaan shacabka. Wasaare, reer Beledweyne akhbaar ayaan kaaga sidaa. Waxay kugu casumayaan Beledweyne. Waxay u baahan yihiin dowlad garab u noqota. Runtii waa ay ciishoodeen, airboortkii dowlad la dhista ma hayaan, biyihii iyo webigiina dowlad la celisa ma hayaan. Ra-iisul wasaare, waad casuman tahay, reer Beledweyne waa ku sugayaan. Intaasuna fariin aan idinkaga sido ayay ahayd.
Xildhibaanad Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah golaha shacabka kana mid ahayd marti sharafka madasha ka hadashay ayaa ra-iisul wasaaraha ku sheegtay nin leh aqoonta injineeriyadda, dalkana baahi badan uu u qabo.
Oo aan ku raacsanahay sultaankii yidhi waxaa loo baahan yahay dad wax yaqaan oo ku maxay haytay ku munaasib ku ah meelaha la geynayo. Waa talo fiican. Talada kale fiican waxa weeye in waddankan nabadiisa uu xoogga saaro prime ministerku. Waa nin diyaarsan, dalka aada u yaqaano, weliba xirfadaha loo baahan yahay buu yaqaanaa, engineering oo dhismaha aadridiska iyo weliba deegaanka, cilmiga deegaanka. Dalkan duufaano, daadad, si lagu qubay, maxay ahayd, dhibaato badan baa jirta. Waa uu cilmiyada u yaqaan, weliba dalkoo dhan buu ka shaqeeyey, wax badan buu qaban karaa. Hambalyo, waad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan uga mahadnaqaynaa madaxweynihii soo xulay qof ku habboon maanta, Maxamed Xuseen wuu u qalmaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuule Axmed Gabale ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaaraha cusub in dhammaan xubnaha golaha wasiirada uu ka dhigo haween, sida ay hadalka u dhigtay.
Hadda aan joogno, waxaan rabaa hal tala ah inaan ra-iisul wasaaraha la wadaago ugana dhigo fariin culus oo ka timida hooyo Soomaaliyeed, aniga oo jecel inaa idinkuna igu raacdaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa lagu soo celceliyay ra-iisul wasaaraha waqtigiisu waa kooban yahay. Waa ognahay waqti kooban iyo dhibaatada Soomaaliya iyo waxqabadka ay u baahan tahay isma kaamili karaan ama isma keeni karaan, laakiin waxaa taariikhda wax ka bedeli kara.
Muujin karaa ra-iisul wasaaraha dareenkiisa iyo waxqabadkiisa haddii uu xukuumaddiisa oo dhan uu ka dhigi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed shuruud kuma xiraan waxqabadka dalkooda, shuruud kuma xiraan dowladnimadooda, mana khiyaanaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaan qabaa 4taas bilood iyo wixii kaloo Ilaahay qoro oo maaragtay yimaadaba in xukuumaddan ay noqoto xukuumad ay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay buuxiyaan kaalimaha dowladda looga baahan yahay, taasoo aan aaminsanahay inay ka miro dhalin karaan.
Ugu dambeyna madasha waxaa soo xiray imaamka beelaha Mudulood, Imaam Xamuud Yuusuf, isagoo halkaasna duco kasoo jeediyey.
Inaan dhahno haddii Alla yidhahdo Ilaahay ha kuu dhib yaree, anakuna aan la shaqayno oonan ku fiirsan waa sugaynay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay noo keenana inaan dhahno walaalkaynoo garabkaagaan taagannahay, Allaha kuu dhib yareeyo. Soomaaliya maanta saatinaa lagu magacaabay, haddii Alla yidhaahdo si degdega Ilaahay adig hawsha lagu diray ah kugu dhib yareeyo. Ducadaasaan isugu dhimiday walaalkayna, wax kale isuguma imaan. Waxaana leenahay haddii Ali ra-iisul wasaarahow, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, adigana haddii Alla yidhaha keliyaa lagu sugaayo, waxa lagaa sugaayo Allah kaasoo fududeeyo.